Axaqu bisadriha wuxuu u baab yahay daabadda qaybteeda hore waxaa ku xaq leh ninka leh. Neefkii haddii uu neef adduunye yahay oo la saaran yahay, laba qof buu qaadi karaa, saddex qof buu qaadi karaa, saynu soo maray. Marka xaggeeda hore waxaa ku xaq leh qof kale inuu xagga hore fuula, xagga dambena wixii kale uu qaadahayayo inay xagga dambe fuulaan. Qala xadaثna cmr bn caliyin qala xadaثna Khalid bn Yaziid qala xadaثna Abu Jacfar alrazi can Rubayc ibn Anas can Anasin qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam. Miyaan ku noqday xadda? Ha, waan ku noqday, waan ku noqday. Qala xadaثna Axmed bn Moxamed qala xadaثna Axmed bn Moxamed ibn Thaabit almarwaziy qala xadaثna Cali bn Xusaynin qala xadathanii abi qala xadathanii Cabdullahi bni Burayda qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay abi aabbahay Buraydata, aabbahay Burayda ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh baynamaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yamshi uu soconhayo, jaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin, wa macahu maciisana ximaarun lahu, ximaar uu isagu leeyahay uu maaratay uu wato. Faqala wuxu uhi yaa rasuul Allah irkab, dameerkan soo ful ayuu yidhi. Wata'ahara arajulu ninkiina dib uu istaagay si uu rasuulku u fuulo. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam la anta axaqu bisadri daabatika minii, daabada xaggeeda hore waxaa kaga habboon adigaa igaga habboon inaad adiga daabadaada xaggeeda hore fuusho adaa ku habboon. Saas waay, anta adiga axaqu ku xaq leh bisadri daabatika daabadaada xaggeeda hore mini adiga, oo adigu aad ka noqoto darawalkii kaxayn lahaa ee maaragtay gadhkeeda haya aada noqoto. Ilaa an taxmila, ilaa an tajcalahu inaad yeesho lii aniga inaad ii yeeshood aniga dartay aad maaratay aad arrintaa igu ogolaanaysa mooye, laakiin adiga xaqiya markii la yidhaahdo adaa ku xaq leh. Qaala wuxu uhi fa innii qad jacaltuhu laka, rasuulkii allow adiga ayaan kuu yeelayo, adaan kuu doonaya bedelka anuu hore fuul lahaa inaad adigu hore fuusho ayaan kuu yeelaya. Farakiba nabigu waa fuulay sala allahu alayhi wasalam, neefkii ayuu fuulay, ninkiina gadaal ayuu markaa ka fuulay. Markaas marka waa inuu qofkaasi uu ku xaq leeyahay xagga hore haddii uusan markaa isagu uusan usaamixin. Gaarigana sidaasoo kale un waay, gaarigana markii uu maarata qofku wado inuu xagga hore isagu uu maarata gaarigii wado ama kursiga hore aad ku fadhiisiso maarata dadkaagu ay ku fadhiistaan, inaad adigu intaad uga kacdo aad kusoo dhaweysa mooye, adaa ku xaqle waay. Baabun fi daabati tucarqabu la cidhib goynayo fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa. Wuxuu u baab yahay in la cidhib gooyo oo la dilo oo boqonta la jaro daabadii aada fuushanayd markii dagaal aad ku jirta waay. Oo sababtii lagu dagaalamayay baasha waabaad ku dagaalamaysay, haddaad baasha iska cidbiqoyso ood boqonta aad jarto, maxaad hadhow ku aad sii fuuli? Waa markii ay xaaladaadu ay khatar gasho waay. Waa markaad is leedahay yani aad cadowgu uu kaa fara badan yahay ood is leedahay cadowgu inuu kaa guulaystaa laga yaabaa. Marka iyada ah si aad isaga ugu xisida cadowgu, uusan cadowgu isagoo iyadoo nool u qabsanin, si uusan maaragtay isaga uga faa'iidaysanin, ayaad u yeelaysaa arrintan iyadood dameerkaagii ama faraskaagii aad boqonta jaraysaa, gaarigaagii aad gubaysaa maarata. Qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed annufayli qaala xadathana Moxamed ibn Salama can Moxamed ibn Isxaaqin qaala xadathanii ibnu Cabaadin can abiihi Cabaad ibn Cabdillaahi ibn Zubayr qaala wuxuu yihi Abu Daa'uud wa huwa Yaxya bna Cabaadin qaala wuxuu yihi xadathanii abi aabbahay ayaa ii warramay, aladii aabbahaasoo ardacanii inuujiyey, yani islaantiisu ay nuujisay waaye, waa islaantii uu ridaaca, yani nuugmadii ridaac ahayd weeye. Alladii aabbahaasoo ardacanii inuujiyey maarata oo yani aabba igu ah ridaaca, xagga aabba igu ah. Wa huwa axadu bani Murata, nimankaa reer Bani Mura mid kamida buu ahaaye, Ibnu Murata ibnu Cawf. Wa kaana fii tilka alghazwati, duulaanka isaga abuunala socday. Duulaanku waa kee? Ghazwatu Mu'ta, meeshaa Mu'ta la yidhaahdo duulaankeedii ay raggii maaratay umarada ahaa lagu laayay. Qaala wuxuu ihi wallahi baan ku dhaartee, laka anii waaba anigoo anduru fiirinhaya ilaa Jacfar, Jacfar ibn Abi Daalib waaye, anoo fiirinhayaad moodaa, xiina iqtaxama markuu iska tuuray can farasihi, faraskiisii uu iska tuuray, can farasin faras uu iska tuurayo lahu isaga u sugnaaday shaqraau oo guduudan, oo facaqaraha uu markaa boqongooyey faraskiisi, markaas uu boqonta jaray. Wuxuu yidhi wallahi lakaanii anduru ilaa Jacfar, waaba anigoo Jacfar firinaya xiina waqtigii iqtixama uu iska tuuray can farasin oo lahu isaga u sugnaadayo shaqraau guduudan, facaqaraha waa boqon gooyey.
Kadib muxuu sameeyey? Uma qaatala, waa dagaalamay, alqowma, qoomkii buu la dagaalamay, xataa qutila, intii laga dilo. Maxaa jira? Raggan wuxuu ahaa rag yar buu ahaa, tiradooda hadda ma xasuustee, rag yar bay ahaayeen. Cadadka ay qaabileenna cadad aada uga fara badan buu ahaa, cadad aada uga fara badan, saddex laab iyo afar laab iyo shan laabba ka badan ayay ahaayeen. Marka nabiguna markii uu soo maaratay uu soo dardaarminhayey, wuxuu soo dardaarmiye, wuxuu yihi haddii Jacfar la dilo, Cabdullahi bn Rawax, Cabdullahi bn Rawax haddii la dilana Zayd ibn Xaarisa, saas samayn. Marka Jacfar wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee la dila buu ahaa, ee ciidankana markaa hogaaminayay, raayada iyo calanka ayuu ahaa. Marka waxaa markaa meesha muuqatay in maarata ay maarata meesha uu dagaal culus ka dhici doono. Jacfar haddii uu maarata dagaalka galo, inuu faraskiisiina uu maaragtay cadowgii uu la wareegaan, arrintaas ka gaashaamanayay. Saas darteed buu boqonta jaray faraskiisii oo maarata faraskii uu dilay. Markuu faraska dilay kadib buu isagana dagaalkii galay, isagana halkii buu ku dhintay. Markaas arrintiina sidii bay u dhacdo, Jacfar baa dhintay, Cabdullaahi baa qabtay, Cabdullahina waa dhintay. Kadib waxaa qabtay ninkii la odhan jiray Zayd ibn Xaarisa, Zaydna waa dhintay. Yaa qabtay markaas? Sayfullah almuslim Khaalid ibn Waliid ayaa markaa qabtay marka, oo ciidankii habkii iyo dagaalkii iyo farsamadiisii hore ee xilligii jaahiliga uu ku dagaalami jiray intuu maarata la soo baxay ayuu markaa ciidankii ka soo badbaadiyey meesha, isagoo maarata khasaaro badan gaarin ka soo leexiyay. Marka waa in la dili karo maarata daabadaada haddaad ka yaabayso cadowgu inuu ka faa'iidaysto, adigana aadan Xasan karaynin, marka iyada waad yeeli karaa. Baabun fi sabqi, wuxuu baab yahay tartankii lagu tartamahayey, fardaha lagu tartamahayey, fardaha lagu tartamahayey ayuu baab yahay, iyo geela iyo wixii lamida iyo maarata iyo lugtiiba. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana ibn Abi Dhi'bin can Naaficin can ibni Abi Naafic can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa sabqa ilaa fii khufin aw fii xaafirin aw naslin. Laa sabqa, tartan ma jira lagu tartamaa, ilaa fii khufin, lug mooye, ilaa fii khufin, geel mooye. Geela ayaa yani cagtiisa khuf la yidhaahdaa, khufka geela la yidhahdaa maarata lugihiisa. Ilaa fii khufin, geel mooye, aw fii xaafirin, qoob mooye. Qoobkana maxaa weeye? Waa fardihii iyo maaragtay baqlihii iyo dameerihii iyo kuwaas waa. Aw amase fii naslin, toog dhisasho iyo leeb la ganahayo mooye, wax kale oo lagu tartamaayo ma ay jiraan. Kuwaasaa lagu tartami karaa wey. In toog dhisasho lagu tartamo, toog dhisashana waan soo marray inay maarata fadli badan tahay. Fardaha in lagu tartamo, maarata geela iyo maroodiga iyo wixii lamidana lagu tartami karna way dhici kartaa wey. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabi can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam saabaqa, wuxuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardihii ayuu tartansiiyey, allatii fardahaasoo qad udmirad la caateeyey, min alxafyaai, meesha xafeeya la yidhaahdo ayuu maaratay yuu ka bilaabmahayay tartankooda. Allatii qad udmirad la caateeyey, waa la caateeyey. Caatayntana ma aha in nafta laga bixiyo la waxeeye, marka horaa bahasha aada loo cayilinhayaa. Markii aada loo cayiliyo ayaa kadib waxaa lagu yareynhayaa biyihii iyo waxaa lagu yareynhayaa cunadii, waxaa la gelinhayaa meel ciriiri ahoo huurla baa la gelinhayaa, waxaaba kor kale waxaa laga saarhayaa alaab baa korka laga saarhayaa, dhar iyo maaragtay wax maaragtay baa korka laga saarhayaa. Marka wuu dhuubaanoobahaya, marka wuu isku duubmahaya, wuu isku duubmahaya, oo neefkii waxaa ka soo baxay bedelku markii hore baruur iyo hilib fara badan lahaa, marka dambe hilibki iyo baruurtii waxay isu bedelhayaan murqay isu bedelhayaan, murqa iyo maaragtay wax soohana ah ayay isu bedelhayaan. Marka neefkii hade waa la caatiyey, sidii hore waa laga caatiyey sooma? Maxaan kaloon ku dhahaynaa haddaan caado lafdiga caatada waxaan ahayn oo dhihi karaa ma jirto, ama duubin qad udmira la duubay, duubintaas ma anfacayso. Qad udmira la caatiyey weeye. Min alxafyaai, meesha xafya la yidhaahdo ayaa maaragtay laga bilaabay socodkii iyo tartankii. Wa kaana amaduhaa, waxay ahayd gaayadeediiyo meesha yani la raba inay ay tagtana taniyat alwadaac, taniyat alwadaac. Waxaa laga dirhayaa xafya, waxaa tartanka iyo meesha qofkii u horbadiya lagu waxaynhayaa meesha la yidhaahdo wadaac, taniyat alwadaac. Taniyat alwadaac waa meeqa kilomitr? Waa intaasoo kilomitr. Marka way fog tahay, marka masaafadaas waa masaafo yar dheer. Markaas kaana amaduha taniyat alwadaac, waana midda loogu talagalay markaas inay maaragtay loo diyaariyey inay orod dheer ay dhiiqdo, orod dheer inay samayso midda loogu talagalay waayo. Orod dheer maxaa yani maxaan ku garanayna in loogu talagalay? Waa la idmaariyey, waa la idmaariyey, waa xoog. Laakiin midda kale iyadoo biyaheedii cabtay oo calooshii weyn tahay oo maaragtay waxeed iskuma aadana, marka baashaas meel dheer ma gaari karto, durbaba wadnaha afka iman haya, way xiiqaysaa durbaba, marka orod dheer ma dhiiqi karto.
Marka meeshan yani xafye ilaa yani saniyat lwadaac ta la waxeeyey waa tii la udmiriyey way. Wasaabaqa bayna alkhayli alati lam tudmar, tii aan la caataynina waxaa lagu tartansiiyey min athaniyati ilaa masjidi Bani Zurayqin, masaafadii waa laga soo gaabiyey maarata lam yani waxaa weeyaan bayna alkhayli alati lam tudmar min athaniyati haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Surayq ayaa iyadana tartankeedi yuu ahaa. Wa ina Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa miman saabaqa biha, dadkii tartankaa ka qayb galay ayuu ahaa. Nin yar oo dhalinyaro ah ayuu ahaayo maarata fardaha fardafuulka maarata si fiican u yaqaana. Markii raggii tartankaa gelahayay ee fardaha caydhinhayay ayay ka mid ahayd. Waxaan mal hadda hadii la keenay innaga aan dhihi lahay baasha nagu joogsan xaggaa naga mariyo. Raggaasna waxay ahaayeen sida Takar saaran oo kaleeta ayuu yay bahasha ugu dheganaan jireen. Bahalkan orodkiisuu boganhaya meesha ugu dambeysay, ninkana kama dhacahaya, sidii takartiibu saa ugu lamaanaansananaya. Waxaan maqli jiray Soomaalidu markii hore waxay dhihi jireen waxa la yidhaha bogsaare. Bogsaare, bogsaare ma taqaana? Bahashii oo korka uu saa uga saaraa ayuu dhinaca iskaga waxayn. Ila haddaad korka saa uga saaran tahay oo kale, korka saa oo bahalka saa uga ordahay adoo kor saaran, ninka fallaadhu kugu soo tuuro way kugu dhici, hadduu waran maarata kula gaari karna wuu kugu dhici. Marka si aad uga gabato bogsaare waxa yidhahdaa jira, bahalka dushiisii baad saa ugu seexan, dhabarkii baad saa ugu seexan, ama dhinac baad intaad isu badiso yaad bahashi bogga ka geli. Marka ninka hadhow ku toogan hayaay si uu kuu toogto male, si uu kuu toogto male, inuu warankaba kaaga soo dusanaya, faraskaba uu ku dhufanaya mooye, adiga kulama heli karo. Maxaa jira? Faraskii baad xagga kaga jirtaa, ya kama dhacaysid. Wuu bartay bahalka, wuu bartay bahalka, waa tababar iyo layli baa lagu soo qaatay marka hore. Marka ninka askariga soo lama layliya hadda, oo xagga orodka, xagga toogta, xagga maaragtay baahida iyo maaragtay u adkaysiga, arrimahaas o dhan baa lagu laylihayaa. Marka waa layli waayo, wuu soo layliyaa. Bogsaarahan wuu soo bartay inuu maaragtay uusan ka dhicin bahalkaas. Saas wey. Wa kaana wuxuu ahaa yani wasaabaqa bayna alkhayli alati lam tudmar min athaniyati ila masjidi Bani Surayq, waina Cabdullahi kana wuxaa miman saabaqa biha. Qala xadathana Musadad qala xadathana Almuctamir can Cubaydillahi can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu yudamiru kii caateeya ayuu ahaa alkhayla fardaha, yusaabiqu bihaa isagoo oo tartansiinaya. Yani tartansiin baa ugu talagalay markaas. Marka yani fardaha loogu talagalay tartanka iyo weerarka iyo kariga iyo fariga loogu talagalay waa in marka hore maarata la caateeyo, inta la cayiliyo kadibna la caateeyo, markaa kadib wuu xamili karaa in maaragtay uu tartan galo maarata. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Cuqbat bn Khalidin can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar an nabiy sala allahu alayh wasalam sabaqa waa tartansiiyey, sabaqa waa tartansiiyey bayna alkhayli fardihi ayuu tartansiiyey. Wafadala wuxuu dheeraysiiyey almasaafata masaafadiina alquraxa fi lgaayati, alquraxa midka xoog, midka xoogan, alquraxa midka shan jirka ah, alquraxa maxaan dhahaynaa midka gaamuray waa alquraxa midka gaamuray, ka gaamuray kee waa? Midka 5 jir iyo 6 jir meelaha gaadhay een duqnimana aan gaadhin, dhalinyaranimana dhaafay, ninkaas wey ninka muxuu ahaa yani masaafada dheer goynaya. Markaas ninku hadduu yar yahay waa curdan weli ma adkaysanin, hadda haddii uu duqoobana isagana waa duqoobay oo da' baa haysa. Marka dhalinyarnimada meesha uu ku gaamuray maya, markaas dhalinyarada marka intuu ka baxo duqnimada uusan gaadhin halkaas waay. Wafadala waa dheeraysiyey alquraxa midka gaamurayna fi lgaayati xagga gaayada ayuu u dheeraysiiyeyo, waa maaragtay masaafo dheer ayaa la siiyey ninka isaga ah. Baaban fi sabqi cala arijli, wuxuu baab yahay tartankii lagu tartamahayey, lugta lagu tartamahayey. Way bannaan tahay inaan lugta labadii qof inay lugta ku tartamaan, anaa kaa orod badan iyo anaa kaa orod badan. Waa sida hadda nimankii ay shaqada laga dhigtay adduunkan caalamkan aan joogno laga dhigtay meel maaragtay lagu faa'iidaysto oo rag badan ay lacag ku helaan. Marka inana dhalinyarteena maxay samaynayaan si ay raggaa u gaadhaan bay maxay samayn inay hadda ordaan meelaha maaragtay. Marka orodka wuu fiican yahay, laakiin waa inaad muxuu ahaa muhiimad iyo qaayo aad u leedahay waay. Hadda muhiimad iyo qaada jirtay waa un orodkan in maarata lacag lagu qaato. Qala xadathana Abu Salix Alantaki Maxbub ibn Musa qala akhbarana Abu Isxaaq yani Alfazariy can Hishaam ibni Curwata can abiihi wa can Abi Salamata labadaas can Caaishata radia allahu canha anaha Caaisha kaanat waxay ahayd maca nabiy nabiga maciis sala allahu alayh wasalam fii safarin, Safar bay nabiga maciise ahayd. Qaalad waxay tihi fasaabaqtu, waan la ortamay. Fasabaqtuhu, markaasaan kaga dheereeyey, calaa rijlaya, labadeeda lugood ayaan kaga dheereeyey. Annagoo aniga nabiga oo tartamay oo orod ku tartamay baan ka dheeriyey nabiga, ka badiyey. Markaas waa markii ay gabadha ahayd ee hilibka usoo fuulin. Falamaa xamaltu laxma, hilibkii markii aan fuulay, markaan hilibka fuulay, falamaa xamaltu, markii aan fuulay, allaxma, hilibkii markaan macnaha hilboobay waayo, ayaan saabaqtu, haddana la tartamay mar kale. Fasabaqanii, markaasu iga badiyey, waa iga dheereeyey nabigu. Faqaala wuxuu yihi: haadihi, tan aan hadda kaa badiyey, bitilka sabqati, baqstii adiga duqdii baan hadda iska soo bixiyey waay, goolkii baan iska badayo maaratay markii hore duqdaad gelisay ayaan hadda iska soo saaray waay. Markii hore ad iga badisay, ana haddaan kaa badiyey, marka waa inaad maaratay aan su dhiganay hadda. Tani waxaa weeye mudaacaba oo maarata nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo akhlaaq wanaagiisii maarata uu ka farxinaya xaaskiisa maarata la tartamaya weya maarata. Waxaan xusanaysaa yani inaan kusoo marray muslimki, saxiix Muslim, Salama ibn Akwac iyo nin kale oo tartamay. Maalinkii uu maarata geelii soo dhiciyey diqirad, markuu soo dhiciyey maarata ay ka soo noqdeen, yuu nin caraystay, nin baa caraystay: yaa ila tartami, yaa ila tartami, yaa ila tartami, yaa ila tartami, waa kii maarata. Markaasuu la hadlay oo isaguna markaa nabiga ayuu radiif u ahaa. Marka waa kii yidhi: miyaadan maaragtay nin yani wax xishmada miyaadan kaa hishmeynin, miyaadan sidan yeelina? Wuxuu yihi: war waxaa iska dhaafay, tartamaan rabaa. Rasuulku ka idin qaato, wuxu rasuul Allah, ninka la tartamo, haye ard buu. Waa la tartamay. Markuu la tartamayay muxuu sameeyey? Wuxuu yihi: niyahow iska orod, adiga orodkaaga waxba ha gaabsanin, orod. Markaas kolba xoogaa intu soo ordu, markuu soo gaadho yo ayar tartiibtiisa u maarata u ruclayn, aada isu xiijin maayo. Markii masaafadii la dhawaaday buu cagaha soo ritay. Markii la dhawaaday yuu aada isu ganay. Ninkii oo meesha taa sii ordahayo xiiqay, hade maanta o dhan ba aan nafqa dhan kaba nasanin, yuu dhabarka ka taabtay, lagaa badiya hade wax ka qaad, ana waan u malayn bu yihi. Markaasuu Madiine ka hortagay. Marka way jirtaa lugta tartankeeda, haddii aan waxba lagu kala qaadayno waa fiican tahay maarata. Laakiin hadda lacag baa laga gargaada, wakaas rag baa ku qaata waxyaala dahab ku qaata. Hadihi bitilka saasuu nabigu yahay. Baaban fi lmuxallili, wuxuu baab yahay muxallilkii xalaalaynhayey, maaragtay orodka xalaalaynhayay wey. Muxallilkan hadda looma jeedo muxallilkii guurka aan kusoo marriya, nikaaxan kusoo marray ma aha, waxaa weeye tan inoo iman doonta. Xadiidkana daciif waaye. Qala xadathana Musadad qala xadathana Xuseyn ibn Numayrin qala xadathana Sufyaan ibn Xuseyn qala xa waxadathana Caliy bn Muslim qala xadathana Cabaad ibn Alcawaam ana Aba Sufyaan ibn Xuseyn almacna can الzuhriyi can Saciid bn almusayib can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu ihi: man adkhala, qofkii geliya, farasan faras, bayna farasayni, laba faras oo tartamaysa ninkii faras soo dhex geliya oo yidhahda anna waa nila tartami, yani wuxuu ujeedaa wahuwa laa yu'manu, aan laga aamin ahayn, an yusbaqa, in laga badiyo. Laba nin baa tartamaysa, wax kala qaadanaysa. Nin baa wuxuu yihi: anna waan idinla geli tartanka. Faraskaas marka tartanka soo galhaya saddexaad, Labadaba saddex arrimood buu noqon karaa. Saddexdaa arrimood mid waxaa weeye inuu fardaha la nooc yahayo, isaguna uu kana badin karo lagana badin karo. Midna waxaa weeye inaan lagaba badin karaynin, lagaba badin karayninoo waxaa macruufa faraska noocan inaan lagaba badinin oo fardaha noocan inaan ka badin karaynin, waaba la yaqaanaba faraskiisa. Midna waxaa weeye faraskiisu inuusan mar raba uusan fardahan gaari karaynin. Haddii uu maaragtay faraskiisu yahay mid aan mar raba la gaarhaynin, de kaa lama ogola. Hadduu yahay mid qaduufoo tallaabo gaaban oo orod gaaban oo kuwan gaadhaynina, iyadana iska reeb. Faraska meesha soo galahayaay waxaa la rabaa faras noocan kada lamida la tartami kara, ay suurtagal tahay in laga badiyo, ay suurtagal tahay inuu badiyo, markaasu markaa macruuf noqonayaayo xaaladiisu ficnaanaysa markaas. Qaala wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: man adkhala, qofkii geliya, farasan bayna farasayni qofkii geliya, yani wuxuu jeedaa wahuwa laa yu'manu, aan laga aamin ahayn, an yusbaqa, in laga badiyana aan laga aamin ahayn, waa laga badin karaa wey. Falaysa biqamaarin, kaasu qamaar ma aho oo waxaa weeyaan waa suurtagal inuu maarata la tartamo oo waxay ku tartamayeen uu qaato, markaa inuu gafana way dhici kartaa oo isaga laga badiyo. Waman adkhala, qofkii geliya, farasan faras bayna farasayni geliya, walxaal qad umina, laga aamin yahay, an yusbaqa, in laga badiyana aamin laga yahay. Aamin laga yahay maxaa laga wadaa? Maba laga badin karaba, kiisa had iyo jeer kii badanaya waaba la yaqaanaa faraskiisa. Fa huwa kaasira qimaarun, qamaarun waa qamaar, waa qamaar turubka oo kaleeto, so qamaar ma Qamaarkaasoo kale waay oo ma banaana waay. Xadiidku isagoo daciifa haddana noocaas ma sii banaana waay. Xadiidkuna waa daciif, xadiis aan saxiix maaha, kan kalena daciif waay. Qala xadathana Maxamed ibn Khalid qala xadathana Alwalid ibn Muslim can Saciid ibn Bashiir can الzuhriyi biisnaadi Cabaad wamacnaahu. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey Macmarun wa Shucaybun, yani biisnaadi Cabaadin wa macnaahu waxaa weeye xadiidkii hore un mid la macnaha waaye. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Macmarun baa wariyey, wa Shucaybun wacaqiilun baa wariyey, can Zuhriy ay ka wariyeen, can rijaalin min ahli lcilmi kani, wahada asaxu cindana, sida kan kada ayaa saxiixnimo badan wey. Marka waxaa weeye haddii fardihii la tartansiinhayo oo laba la tartansiinhayo, ka saddexaad ee soo dhex galaayo waa inuu noqdo mid lagana badin karo marna kana badin kara. Ama haddii isaga badis una ay meesha u taallo ama uusan gaariba karaynin, kaasi meesha ma soo gelaya waay, ma banaanaanayso. Baabun fi ljalabi cala alkhayli fi sibaaqi. Baabun fi ljalabi, qayladii buu u baab yahay lagu qaylinhayay, cala alkhayli fardaha lagu qaylinhayay, fi sibaaqi marka ay tartamhayaan. Hadday farduhu tartamhayaan waxaa la rabaa marka la tartansiinhayo faras walbaba orodkiisa iyo caadigiisa ninka maarata fuushan sida uu u eryahayo inuu ka kale kaga badiyo. Haddii fardaha lagu qayliyo laba arrimood labadaba waa ka suurtagal. Faraskan inuu bawda naxo, bawda nax ma taqaanaa, intuu naxo inuu dhaqaaqaba waayo oo tartankiiba uu ka hadho maarata, inuu maaragtay yani uu carbin iyo caraabis ka dhigto oo uu aada u ordana way dhici kartaa. Oo arrintaas hadda markii ay muxuu aha dibida iyo markay isleenhayaan awrta iyo ee laisku diro, awr waxaa jira markii yani la qayliyo markaaba horey ugu boodahaya awrkii, markii lagu diro horey usii galahaya. Midna ma yaqaano horey ugalkaas. Kan wuxuu yaqaanaaba markii lagu caraabiyo lagu qayliyo inuu maarata horey awrka u galo oo durbaba uu ka afbogto. Marka sidaas oo kale fardihii waxaa la rabaa inay si caadi ah ay u kala badiyaan, yani arrin yani ka timid dad kaleeto inay maarata ay ku kala badinin. Qala xadathana Yaxya bn Khalaf qala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid qala xadathana Cambas qala xa waxadathana Musadad qala xadathana Bishr bn Mufadal can Xumayd Aطawiil jamiica can Alxasan can Cimraan ibni Xusayn can nabi sal lahu alay qala wuxuu yihi laa jalaba qayla ma jirta fardihii tartamhaya lagu qayliyo, walaa janaba garab dhigna ma jirta la garab dhigo, garab dhig midka kale la garab dhigo. Zaada wuxuu ziyaadiyey Yaxya fi xadiidihi ay fi ruhaani, fi rihaani tartanka, fi rihaani tartanka la tartamahayo in lagu qayliyo fardihii ama fardaha kale la barbar dhiga ma banaana. Qaylada waynu garanay innaga oo waynu garanay oo waxa weeyaan faraskii masalan tartamahayay inuu nin kale intuu dabada sii soo saarto uu markii uu faraska kale uu la socdo uu ku qayliyo fardihii oo markaa uu faraskii karaar qaato oo maarata uu ka badiyo, ama markii uu kan kale la gudboon yahay uu caraabiyo oo maarata ku dhawaaqo markuu la gudboon yahay, kaas waa garanay. Walaa janaba sidee waa? Walaa janaba waxaa weeyaan fardahankada labadan tartamaysa ilaan waxaa weeye way daalahayaan. Marka midkanuu meesha sii dhigan hayaa waddada garabkeeda aho, markii uu kan arko inuu daalo oo laga badinhayo yuu intuu kan joojiyo kan kale ku boodhayaado kii kalu markaas tartankii haddana kusii galaya mar labaad yuu kusii galaya. Marka kii oo xiiqsan oo daalan iyo kanoo hor leh ayaa markaas isla jaan qaadahaya. Marka garabdhigu saas waay, waa inuu faras kale oo meesha uu sii dhigto oo marka uu faraska inuu kaga dheeraysiyo doonaya. Hadda waxaasna tartan maaha, marka lama ogolo waayo noocaas faraskaygii baa faraskaa ka dheereeyey lama ogolo. Laa jalaba ma jirto qaylo lagu qayliyo fardaha, walaa janaba yani ma jirto barbardhig kan kale la barbar dhigo. Zaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidihi fi rihaani. Qala xadathana ibn Musanى qala xadathana Cabdulaclى can Saciid can Qataadata qaala wuxuu yihi aljalabu waljanabu qaylada iyo garabdhiguba fi rihaani bay ahaadeen tartanka markii la tartamahayo, markii fardaha la tartamahayo la samaynhayo inbaa qaylada iyo maarata barbardhiguba ay ka suurowdaa. Baabun fi sayfi yuxalla, wuxuu baab yahay sayftii la xardhahayey ee la qurxinhayey ee maarata xarad iyo wax waxyaala wanaagsan loo samaynhayay. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Jariir ibn Xaazim qala xadathana Qataadatu can Anasin qaala wuxuu ihi kaanat waxay ahayd qabiisatu sayfi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay sayftiisa qabiisadeeda, qabiicadeeda, oo qabiicadaas uma garanaya Soomaali, waxaa weeye daabka meeshan la qabanhayo ee gacanta ah iyo birtantada meesha ay iska galaan birta yar ee udhaxaysa, taasaa qabiica la yidhahda. Magaceeda maxaa la yidhahda? Magaceeda maba garanaysaan idinku dhalinyaraba sii tihiin, anaga isa darantihiin. Daab.
Daabka waa meeshaad qabatay, halkanaa daabkii ah, birtiina wataas. Birta iyo muxuu ahaa daabku meesha iska gelahayaan, birta yaree fiiqan ee udhaxaysa. Ilaa birta haddaan loo samaynin waxaa dhici karta inay gacantii kuu qaban weydo, gacantii ay horey kaaga sabqato. Marka gacanta birtaas waxay celinaysaa qadiicadu inay gacantii kuu qaban weydo, gacantii ay horey kaaga sabqato.